Kulan ay isugu yimaadeen guddida cusub ee loo doortay dhismaha wadda Bariis oo isku xidhaysa Hargeysa, Balle Cabane ilaa Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ku doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye cusub. Gudoomiyaha guddida cusub ee guddida dib u dhiska wadada Wadda Bariis ee Hargeysa, Balle Cabane ilaa Dhagax Buur, Maxamuud Jaamac Qoole, ayaa faahfaahin ka bixiyey wadadan iyo dadaalka ay ka muujinayaan.
Horta waddadan waxa weeyaan waddo aada iyo aada u muhiima. Waa waddada saa laga soo sheekeeyey isku xidhaysa Dhagax Buur ilaa meesha la yidhaha Qururuxle weeye, ilaa Bulaxaar baan odhan karna. Waa waddo caana, waa waddadii loo yaqaanay Wadda Bariis. Waa waddo runtii banaynteedu ay horumar iyo khayraad badani ku jiro, iyo waxa weeyaan waddo ganacsi weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, qoladii hore meel fiican bay soo gaadhsiisay, inaan anaguna kuwa sii wada ee si fiican usii dhammaystira inaanu noqono. Waddadaas imika waxay taagan tahay meesha la yidhaha Dacwale bay taagan tahay banaynteedu. Weeganay ka soo dhaqaaqi doontaa insha Allah sida aanu noo qorshaysan, oy soo gaari doontaa halka kantaroolka masallaha ayay soo gaaraysaa haddii la yidhaa. Waanu soo bilaabaynaa, dabeedna carratuulkii baa bilaabmi doona. Waa laga soo warramay xaaladaheeda kale. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Somaliland ee horumarka waddooyinka iyo khayrkaba jecel inay waddadaa ay si fiican uga qayb qaataan, qurba joogooda iyo qolqoljoogooda iyo reer miyigoodaba dhammaan, waayo waddadu cid walba danbay u tahay, cid walba way anfacaysaa. Wadda Bariis iyo Hargeysa waa 50 kilomitr weyn, Xarshin iyo Hargeysana waa dhowr iyo 80 kilomitr weeye. Markay waddo fiican jirto waa laga soo shaqo tegi karaaba. Shaqo tag baa runtii ayaa waxaa loo soconayaa saacad wax kale markay wadda ay jirto. Markaa horumarkaasay leedahay.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka wadadan Wadda Bariis, Axmed Xaashi Oday, ayaa sheegay doorka ay ka qaadan doonto horumarinta ganacsiga iyo isu socodka labada bulsho ee walaaleeya wadadegaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland.
Waddaduna waa waddo muhiima oo waddadaasi markaan dee aan Hargeysada waxba abuureynba, waa waddadii Dhagax Buur ilaa iyo Bulxaar isku xidhi jirtay weeye waddadan Wadda Bariis la yidhaah, oo saana toos ugu tegaysa Xarshin ilaa Dhagax Buurna toos ugu tegaysa. Marka waddooyinka asalkooda waxaa ku kobca dhaqaalaha, ku kobca magaalooyinka ku waaweynaada. Wadda wax had iyo goor loo baahan yahay weeye.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlayay xogayaha guddidan, Cabdiraxmaan Xaashi Bacado, iyo xubnaha ay ka mid yihiin Maxamuud Ibraahim Digaale iyo Axmed Siciid Bolbol oo ka mid ah xubnaha guddida. Waxaana dhammaantoodba ay soo dhaweeyeen oo ay ku baaqeen bulshada in laga qayb qaato wadadan oo halbowlow noqon doonta horumarka Somaliland.